Iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijka waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkana waxaa marti ku ah dhalinyaro fanaaniin ah oo ka mid ah kooxda Dhalad Band ee ka dhisan magaalada Muqdisho, waxaana ay kala yihiin Maxamed Xasan Diinle iyo weliba Sagal Maxamuud Muuse Sagal Siman iyo Samiir Cabdulaahi Cabdi Samiir Daacad oo kooxdaasi ka mid ah. Kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka daawadayaal inta uu socdo waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada iyo barnaamijkan quruxda badan waa Qaalid Maki Xaaji Banaadir iyo weliba Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Axmedna kama marna. Sagal, mar kale kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Maadaama barnaamijkii fankii sugaanta kooxdii Dhalad dhalinyaradii qaar ka mid ah maanta marti aad ku tihiin, bal ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsan tahay Luul. Waa markii igu horeysay aan TV soo fariisto. Aadaan u faraxsanahay maanta markii igu horeysay aan TV ka hadlo anoo fanaanad ee heeso waan leeyahay, laakiin waa markii igu horeysay aan barnaamij noocaan ah ka qayb galo.
Bal ka waran maanta maadaama masrax aad taagan tahay oo dadweynihii aad dooneyso in heesahaagii ay kula daawadaan, waxaad ka mid tahay kooxda Dhalad Band oo ka mid ah kooxaha soo koraaya ee ka dhisan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Bal kooxdii adigoo u hadlaaya, maadaama dhalinyaradii ay ku doorteen in aad warbixin ka siiso dadweynaha ku daawanaya, goormo ayaa la aasaasay kooxdan?
Kooxdan waxay aasaasan tahay muddo 2 sano ah iyo wax yar bilooyin yar. Kooxda waa koox keligeed aan cidna hoos tegin oo ayaga istaageersan istaakuleeya. Waa koox akoon leh, ayaga wax ku shubto barnaamijyadooda, macnihii ayaga is abaabula. Waa koox aan wasaarad iyo dowlad midnaba hoos tegin. Waa koox aqoon-yahaniina oo koox maasha Allah waaye.
Maadaama aad tihiin dad dhalinyaro ah oo iskood isku abaabulay oo da-yar, haddana fankii jecel, bal qaabkeed isku aasaasteen dhalinyaradiina maadaama gruub badan aad tihiin oo hal tiim oo meel ku wada shaqeeya ah?
Walaahi Luule, horta kooxdeena gabar maskaxdeeda kasoo maaxatay oo aas-aastay oo hadda kooxda xogeen u ah, Seena Maxamuud Cabdi aa lahaa, Seena Milano. Kooxda gudoomiyaha u dooranay, kooxda gudoomiyihiisana waxaa waaye Mustafa Xaaji Ismaaciil, waa kooxda Dhalad Band gudoomiyaha kooxda. Ku-xigeenkana waa abwaanka kooxda Cabdiqani Xuseen Aadan Octoobar, waa gudoomiye ku-xigeenka kooxda ahna abwaanka kooxda Dhalad Band.
Maadaama aad tihiin dad dhalinyaro ah oo sidaa isku abaabulay, maamul samaystay, ma jiraan abwaano ereyada heese badan oo aad dhalinyaradiina sameysaan ayaa jira oo idinka saacida?
Maasha Allah, horta abwaan kale ma qabno, laakiin halkaas abwaan ayaa heesaha Dhalad Band dhammaan, hadday ahaa lahaayeen jeceyl, hadday ahaa lahaayeen wadani, abwaan Octoobaraa sameeya.
Marka dhanka muusiga yaa idinka caawiya maadaama dad dhalinyaro aad tihiin idinka oo dowlad iyo shaqsiyaad gaar ahna aanay idin saacidin?
Haa Luule, walaahi mushiisino badan ay leeyihiin. Subxaayo heeso wadani oo Dhalad Band u tumay, Cumar Muye sidoo kale. Aniga heesayga waxaa ii tumay Cumar Muye iyo waxaa ii kala tumay maxay ahayd musishankan Cali Bulle aa ii tumay aniga heesayga, laakiin Dhalad Cumar Muye iyo waxaa u kala tumay Subxaayo.
Marka maadaama koox dhisan aad tihiin, bal ka waran intee qaybood ayaad ka kooban tihiin dhanka gabdhaha ama wiilasha?
Gabdhaheena ilaa 4 way gaarayaan, wiilashana way badan yihiin, waa dhowr iyo toban. Markii dhammaan la isku geeyo macal abwaan macal muusikiiste dhammaan la isku geeyo 22 waa gaareynaa.
Waa tahay Sagal, waad mahadsan tahay. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan kusii qaadan doonaa wareysiga. Bal dhankii kaalimaha sugaanta iyo dadweynaha markana kooxda Dhalad waxay ugu talagashay aan soo qabto. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka, adigan kugu horeynaya.
Aad baan ugu dhowahay. Waxaan maanta ii farxad ah inaan maxay ahayd Universal TV aan maanta joogo. Runtii waxaan jeclahay maanta inaan ugu talagalo barnaamijkan ama Dhalad Band kooxdeena heeska ugu horeeya aan kusoo qaadan doono. Dabcan waxaan filaya inuu yahay Baylaha.
Marka heeskaasi ereyada iyo laxanka ayaa sameeyey?
Ereyada waxaa iska leh anigoo maxay ahayd anigaa samaysta heesahayga gaarka ah. Waxaa jiro laxmiistaha nin la yidhaahdo Cabdi Boonge oo saaxiibkayga qaaliga ah ayaa laxankaas ii sameeya. Sidoo kale muusiga waxaa iska leh Cumar Mooye.
Maadaama heeskan Baylaha aad adigu sameysay ereyadiisa, bal qisada uu xambaarsan yahay heeska waa sidee?
Qisada tan waa qiso dhab ah oo dhacday. Dabcan qof shishana kuma aysan dhicin.
Aniga igu dhacday.
Mhm.
Mana doonaya inaan saa ugu sii dheerado, balse laakiin qisada waan tataabanaya.
Mhm.
Qisada tan waxay xambaarsan tahay waa gabar aniga aan jeclaa oo ana aad u qadarinayay baan waxaan ogaaday inay xiriir la leedahay qof kale.
Mhm.
Arrintii waxay ila noqon weyday waxaan macquul ahayn, balse laakiin waa ka go'aan gaaray maadaama meesha qof saddexaad uu ku jiro, anigoo meelna u leexanin.
Mhm. Mhm.
Heeskan ayaan alifay. Heeskanna ereyadiisa waxaa ka mid ah: boqoradii haweenkay, bilicdii adduunkay, tii laygu beeray aan ka baaqsan waaye. Meesha aan joogno waa Xamar. Waxa weeye, waxaa la yidhahda meel walba waxa weeye meel laga wada ilaa haddaad timaad adna waa inaa hal il iska turtaa.
Mhm.
Maama waxaa maqli jira laleeyahay qofka hadduu xanaaqo waxay yidhahdaan, haddaad xanaaqdid de ma dharkaaga ka badanaysaa?
Dharkaaga. Mhm.
Aniga waan fikri, waan fikri, waxbaan raadiyey. Waxaa ii soo baxday: adigaa bad iyo webi isku soo butaacoo bartankood i taagee cid i bixiso waay.
Mhm. Cid ku bixisa weys.
Ujeedadeeduna waxa ay tahay, waayo qofkan keliya aan wax ka sugayay ama aan garabka ka dhiganayay ayaday ahayd. Iyadii hadday micnihii ay meel cidlo intay isxanaajisay oo xawaajiya isku darto igaga tagtay meesha, yaa ii dada
Marka meeshaada ku hareysaa.
meeshaan ku horaya. Heeskaas waxaa ila wada oo saaxiibkayga ah oo aan ugu talagalay ereyo yar oo kooban. Ereyadaasina waxa ay yihiin in dumarku bele yahay, axdi aanay bogan karin, basaas iyo dhib leeyihiin, cilmi baa ku barano inagaba waan ogeyn.
Oo Samiir.
Isagaa ila jibinayo, waa Samiir. Samiira ila jibinaya heeskaas.
Mhm.
Ujeedadana waxay u socotaa 5ta daqiiqo ama 4ta daqiiqo heeskayga soconayo, waxaan jeclahay inaan qaab riwaayad ahaan aan u matalo.
Waa tahay daawadayaal, aanu wada daawano heeskii Baylah iyo codadkii Samiir iyo Maxamed oo si wada jir ah ugu luqeynaya.
Boqoradii haweenka, bilicdii adduunkay, ilaygu beeray, aan ka baaqsan waaye. Boqoradii haweenka, bilicdii adduunkay, ilaygu beeray, aan ka baaqsan waaye. Adiga badiyo webi isku soo butaaco, bartankoodii taagay, cid i bixiso waaye. Adiga badiyo webi isku soo butaaco, bartankoodii taagay, cid i bixiso waaye.
Inuu dumarku bala yahay axdiyaani bogan karin basaasiyo dhibleeye, cilmi baan ku barano inaguba waan ogey. Inuu dumarku bala yahay axdiyaani bogan karin basaasiyo dhibleeye, cilmi baan ku barano inaguba waan ogey.
Ballantii aan dhiganiyo axdigii ballaarna, bilanaan isku ogayn, haddaad bi'iisay ii sheeg. Ballantii aan dhiganiyo axdigii ballaarna, bilanaan isku ogayn, haddaad bi'iisay ii sheeg.
Hol ruux dul joogo beelahdaadu jacaylba cidla kaga baaqi sibadii hubsiimada. Bohol ruux dul joogo beelahdaadu jacaylba cidla kaga baaqi sibadii hubsiimada.
Inuu dumarku bala yahay axdi aanay bogan karin basaasiyo dhibleeyi cilmi baan ku barano inaguba waan ogeyn. Inuu dumarku bala yahay axdi aanay bogan karin dhibleeyi cilmi baan ku barano inaguba waan ogeyn, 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 inaguba waan ogeyn.
Basaasiyo
Waa tahay daawadayaal, heeskii Beyla waxay daahfur u ahayd barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan dhalinyaradan fanaaniinta ah ee ku cusub fanka ay marti ku yihiin. Kusoo dhawow Samiir barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaashay Loole.
Marka laga soo tago kooxdan Dhalad ee aad ka mid tahay, ma jireen kooxo kale oo horey aada uga soo mid noqotay?
Maasha Allah, saaid. Waa kooxdii labaad Dhalad aan ku jiro. Waxaa jirta koox hore aan ugu jiray, waana meesha fanka aan uga soo baxay oo macnaha aan fanka kaalin weyn uga soo qaatay. Haddana Dhalad baan maasha Allah ku jiraa.
Haye, maadaama wiil dhalinyaro ah aad tahay, kooxdan oo dadkan dhalinyarada ah ee isbiirsadayna aad ka mid tahay, bal qaabkeed ku bilowday fankaaga?
Maasha Allah, fankayga horta waxaa ku bilaabay tartan. Waxaa jirtay school SYL2 la dhaho oo furnaa jira 2010-kii baa tartan lagu qabanayay. Anigoo iska ah arday baa naag maamo la dhaho Seynab Samiiro waxay iska aragtay anoo heesaska aad qaadayo, iskuulkana iska dhigtay magacaas. Markaasna waxaa jiray fan oo bil soconayay. Waxay dhahdeen niyow maadaama aad tahay wiil arday ama macnaha fanka ma aad iska gashid, waa aniga fan ma rabi aa dhahay. Maamadaas horta runtii igu dhiirigelisay anigoo fan aan rabin oo usoo jeedin ay macnaha codkaygan aragtay, ayadana maamada saaid ii sii jeclaatay oo codkayga sii jeclaatay, dhahay tartankan waa ka qayb geli. Anigoo cabsi igu jirto oo fanna meel laga mara aan ka siin oo hees si loo dhegeysanaya dhib igu tahay baa waxaan isku dayay macnaha tartanka inaan qayb galo oo tartankana macnaha kaalin aan kasoo baxo. Maasha Allah, tartankii waa la qabtay, waana ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa dadka markaas waxaa kasoo baxayay Dhalinyarada kooxda SYL2, kooxda Rajabaan SYL2 baa in muddo la soo shaqeynaya marka.
ee dhalinyarada kusoo baxay. Maadaama lagugu dhiirigeliyey, bal ka waran markii fanka aad soo gashay, maxaad ka fahantay?
Maasha Allah, waxyaalo badan oo aan hore u fahansanayn baan ka fahmay, sababtoo ah because teen baan aqoon, muusikaan aqoon, heestii loo qaadaan aqoon, codkaan macnaha oo codkayga fasiixeen. Maasha Allah, macnaha markaa sanadooyin ku dhex jiray waan fahmay, waan macnaha waan la qabsaday, waan isbedelay.
Oo abwaanadii iyo heesihii wax badan ayaad ka baratay.
Haa, abwaano, musician, abwaanaan aqoon, muusikiistaan aqoon, macnaha waan maqli jiray, waan dhegeysan jiray, laakiin kadib waxaan bartay abwaan, muusikiistihii, laxankii, taambadii. Maasha Allah, waxaan abwaaniinta macnaha igu dhiirigeliya ka mid ah oo saaid looga saaray abwaan Cabdi Jacfar oo abwaan qaali ah oo halkaan ka salaamayo, iyo abwaan Bare Bangladesh, abwaankeena hidaha iyo dhaqanka, iyo macalinkeena muusikiistaheena macalin Bukur. Dhammaantood aad baan inta uga salaamaa, waa dadkii soo gacan qabtay.
Marka Kooxda SYL aad ka tirsanayd waa koox dhalinyaro ah horey uga tirsanayd oo fanka hidaha iyo dhaqanka ee folklore dansiga dhankaas aad wax badan loogu yaqaanay.
Maasha Allah, hidaha.
Bal ka waran, wax ma kasoo fahantay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya?
Maasha Allah, horta waa koox hidaha iyo dhaqanka saaid ugu dheereyso, waayo abwaaniin aa gacanta ku hayo, waa abwaan Bare loo yaqaano dhaqanka ku takhasusay. Maasha Allah, dhaqanka waa ka fahmay iyo hidaha iyo dhaqanka iyo dhaantada. Maasha Allah, sababtoo ah meeshii lagu tababarayay iyo meeshii aan joogno Soomaa.
Waa tahay Samiir, waad mahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Markana Sagal, maadaama dadweynihii kaalmihii sugaanta ee dhankii wiilasha aanu soo aragnay, waa dhankaaga, heeska barnaamijka aada ugu talagashay waa heeskee?
Heeska barnaamijka ugu talagalay waa heeska Laasho, anaan iskale, waxaana ii sameeyey Abwaan Jabane.
Marka ereyada iyo laxanka heeska?
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale isla abwaanka, Abwaan Jabane.
Muusiga?
Cali Bulle.
Waa tahay, marka ereyada heeska bal hal iyo laba codkaaga.
Lahashadii naftaydo haddaad igu lamaan tahay, anoo ku lilaahi yaalugoyana aan kula rabin, hayga leexan, hayga leexan adiguna. Saas waa heeska Lahasho.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Sagal iyo codkeedii iyo heeskii Lahasho aanu wada daawano.
Lahashadii naftaydo haddaad igu lamaan tahay, anoo ku lilaahi yaalugoyana aan kula rabin, hayga leexan, hayga leexan adiguna. Lahashadii naftaydo haddaad igu lamaan tahay, anoo ku lilaahi yaalugoyana aan kula rabin, hayga leexan, hayga leexan adiguna. Laalabka koogow hawliicin, hawliicin dadano, macaan igu ahaw labo, macaan igu lamaano. Laalabka koogow hawliicin, hawliicin dadano, macaan igu ahaw labo, macaan igu ahaw labo. Labxadayda beerkiyo laabtukii jeclaato, inaan noqono waalibin ifka laba is aamina, halibaana guurkuwe. Labxadayda beerkiyo lixidkiyo dareenka, inaan noqono waalibin ifka laba is aamina, halibaana guurkuwe. Labxadayda beerkiyo laabtukii jeclaato, inaan noqono waalibin ifka laba is aamina, halibaana guurkuye, halibaana guurkuye, halibaana guurkuye.
Waa tahay, waxaan kusoo laabanayaa Samiir, maadaama kaalimo sugaaneed barnaamijka aada ugu talagasheen, bal heeska caawa aada dooneyso dadweynaha inay kula ciyaaraan waa heeskee?
Heesta waa hees wadani ah.
Dhankii wadaniga, maadaama jacaylkii labada dhinacaan soo aragnay. Okay.
Dhanka wadaniga waan kama jilaaca. Waa hees wadani ah. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Daacad. Daacad ee Maduush. Ereyada heesta waxaa iskale abwaan fanaan laxmiiste oo ku nool magaalada Muqdisho. Magaciisa haddaan soo qabto waxaa la dhahaa Farxaan Xuseen Guure, Farxaan Bibi. Waa abwaankeyga, waa saaxiibkii qaaliga ah. Heestaas wuxuu ii dhiibay 2010-kii. Laakiin iskuma dayina 2010-kii macnaha aan soo qaado, dib iga dhacday. Waxaan soo qaaday 2013-kii.
Marka maadaama heeska uu yahay hees wadani ah, muxuu ka hadlayaa?
Heesta hees waxaa waaye dal ku saabsan. Waayo dalka waxaan ognahay dhibka ka jiro inuusan sidiisa hore ahayn. Markii la isdhahayo bilicdii wadanka macnaha way soo nuureysaa, inay dib usii socoto oo macnaha wax yaroo macnaha meel yar la iskhilaafsan yahay. Marka abwaanka heesta saas uu igula jeclaaday, uu igu dhiibay, anna saas aan ugu soo luuqeeyay.
Waa tahay, ereyada heeska adigoo ku luuqeynaya hal iyo laba.
Heesta haddaan iga hor waxaa la dhahaa: Daacaday ma duusho, dalkani ma diido, dibaadaha ma aadee, da'yar iyo duqowdo Dagaal bay abaabulaa daacadnimo ka guurtee. Heesta eradaas ka turjumaya sardhac u tahay.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada heli doontaan heeskaasi wadaniga ah iyo codkii Samiir.
Daacaday maduusho dalkani madiido dibaadaha maade. Daacaday maduusho dalkani madiido dibaadaha maade. Da'yar iyo duqowdo dagaal bay abaabulaan daacadnimo ka guurtee. Da'yar iyo duqowdo dagaal bay abaabulaan daacadnimo ka guurtee. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Duulba u diyaarihee. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Duulba u diyaarihee. Dadkaygow ma moodeen dagaaladan dhacayo inay darajo leeyihiin. Dadkaygow ma moodeen dagaaladan dhacayo inay darajo leeyihiin. Danyaraha maskiinka haddii lagu yidhaahdo dollar baad helaysaa daacadnimo ka guurtee. Danyaraha maskiinka haddii lagu yidhaahdo dollar baad helaysaa daacadnimo ka guurtee. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Duulba u diyaarihee. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Dalaal weeye badankood dadkii Soomaaliyeed. Duulba u diyaarihee.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarnay. Sagal, adigoo fursadan ka faa'iideysanaya, asxaabtaada, ehladaada iyo qaraabadaada yaad halkan ka salaami lahayd maadaama marti aad ku tahay barnaamijkii Fankii Sugaanta?
Marka ugu horeysa waxaan aada u salaamay aana aada u jeclahay aabahay qaaliga Maxamuud Muuse Aadan Dirir oo gobolada jooga iyo dhammaan reer Muuse Aadan Dirir meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa kooxdeeda aad ku jeclahay Dhalad Baan Gudoomiyaha kooxdeeda haddaa ka hormaray Mustafa Xaaji Ismaaciil, abwaankeyga Cabdiqani Xuseen Aadan Octoobar, xogeynta Seynab Maxamuud Cabdi Milaano. Aad waxaan kaloo u salaamayaa walaashii qaali Samiir Maxamuud Muuse, Fartuun Maxamuud Muuse, Cabdiqaadir Maxamuud Muuse, Sucaad Maxamuud Muuse, dhammaan reer Maxamuud Muuse meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan, ayeeday soo korsatay, Xaliimo Maxamuud Guuleed, dhammaan reer Maxamuud Guuleed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa ayagana.
Mahadsanid Sagal. Maxamed, yaad salaami lahayd?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa Universal TV. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaan Binti Sheekh Ibraahim Xuseen, aabahayga Xasan Diinle Xasan. Waxaan sidoo kale salaamayaa inta garab igu siisay in maanta codkayga aan kor u qaado kuna soo biiriyo dhanka fanka. Waxaa ka mid ah Muuse, Abwaan Muuse Jilibey. Waxaa ka mid ah Safiya Lora. Waxaa ka mid ah saaxiibkayga qaaliga ah, isagana ah ninka aan inta badan aan xiriirka lahayn, waxaa la yidhahdaa Cabdi Boonge oo laxmiistayga gaarka ah. Iyo waxaan salaamayaa inta maqal iyo muuqaalkayga taqaan.
Mahadsanid Maxamed. Haye Samiir, yaa salaami lahayd?
Waxaan salaamaya horta ugu horeyn adigoo Luul Xuseen Cilmi. Waxaan kaloo saad usii salaamaya Universal TV. Waxaan kaloo saad usii salaamayaa dhanka waalidkayga hadda u gudbo, hooyaday macaan Jamaad Cumar Cabdi iyo aabahay Cabdulaahi Cabdi. Waxaan kaloo saad usii salaamayaa walaalahayga dhammaan meel kastay joogaan. Salaan haddii la lisma gaarsiin karo, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo saad usii salaamayaa kooxdii Dhalad Baan, gudoomiyahayga Mustafa Xaaji, abwaankayga Abwaan Octoobar, saaxiibkayga Axmed Yuu, dhammaan waa uu salaamayaa, iyo walaashayda Yaasmiin Iska Adag. Waxaan kaloo saad usii salaamaya asxaabtayda hadda usii gudbo, oo lambar 1 ah saaxiibkay Maxamed Axmed Shareeco, fanaan Soomaaliyeed ah. Waxaan kaloo sii salaamayaa asxaabtayda ah Xareed Liibaan oo Kacadde Kacadde loo yaqaano.
Mahadsanid Samiir. Daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti ay ku ahay kooxda Dhalad, dhalinyaradan ka midka ah. Maxamed, heeska gabagabada barnaamijka ee daawadayaasha aan uga tagayno waa heeske?
Waa hees aan u qaaday xaaskayga macaan Firdowse Axmed Cabdi Macalin. Heeskaas waa hees hadda aan rabo inaan ku luqeeyo intaan muusiga uu soo gaarinba.
Kusoo dhawow.
Sida farda taleexo fadalka isla qaado, xiligalaba soo fulay, qalbiguna fiiriishahay, sidoodaad farduus tahay ku fidaa naftayde. Deegaankii fiicnaa filsan aad ku dhalatiyo, Buuhoodle iga filo, dalxiis inaan ku fidino. Buuhoodle iga filo, dalxiis inaan ku fidino.
Waa tahay, Buuhoodle ka filo ayaan ku leeyahay. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan intuu socday waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada iyo kaamirada ee barnaamijka waa Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Qaare iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Tan iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Sida geed fiyooro fagaaraha ku yaalo, aadmigu ku faana. Sida geed fiyooro fagaaraha ku yaalo, aadmigu ku faana. Oo faraqa laamuhu dhulka ay ku faafeen, dhulka ay ku faafeen. Oo faraqa laamuhu dhulka ay ku faafeen, dhulka ay ku faafeen. Fardoosay walaale, markii aan ku fiirshaa. Fardoosay walaale, markii aan ku fiirshaa, murug iga fogaato, faraj eebba ii furay. Murug iga fogaato, faraj eebba ii furay.
Kufaane facay aan ku dhaafee, farxad ila wadaago, Xamar igula faystee, Xamar, Xamar, Xamar igula faystee. Waxaa tahay taan kufaane, facay aan ku dhaafee, farxad ila wadaago, Xamar igula faystee, Xamar, Xamar, Xamar igula faystee.